Maogtahay, macallimiinta iyo siyaasiyiintii hadday kaa horumaraan, hadalkaa kaa lumaya. Waxay mushaahar ku qaataan waa hadal. Marka ninkaa hadal badani hadduu hortaa hadlo, hadalku kaa luminaya. Muxuu ahaa, wasiirka wasaaradda tacliinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xildhibaanka saaxiibkay Nastro, isagoo waxaan ogaa muxuu ahaa halka jooga, hadda waxaa la yidhi xildhibaan buu noqday. Marka waxaan ayaa dhowdana la kaftaan, waryaa soo dardarta, waa la isdardarayay meesha. Aada iyo aad baan muxuu ahaa idiin salaamayaa. Waxaan isleeyahay hadal hadka badani igama furna. Marka hore, wasiirka tacliinta Faarax Cabdulqaadir, wasaaraddu nasiib bay leedahay aan u malaynayaa, maxaa yeelay annaga ciidamaanu nahayoo ninka naloo magacaabaanu fiirinaa. Hadduu ciidanka ahaan jiro ku dhex jiri jiray, waa lagu farxayaa. Maxaa dhacay? Waxaas leedahay waa nin wax ka garanaya waxaanaad wadaan. Laakiin qof cusub oo aada weligaa arkin oo meeshaan ka shaqayn jiray markayna idinkeenana waa isfiirfiirinaa. Marka muxuu ahaa, nasiib baad leedihiin haddii wasiirkii laydiin soo magacaabay khibraddii aqoonta u lahaa. Midda xigta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda tacliinta way is dhoweeyaan, wasleegiin. Haddeer qofka sheegaya kee ahaa ciidamada ugu xooga badan baanu nahay meesha lahaa, waa run weeye. Ciidanka muxuu ahaa wasaaradda tacliinta waa wasaaradaha wasaaradda gaashaandhigga sidaan ogaan jira anigu, shaqaale ahaan iyo arday ahaan marka laysku daro, oo muxuu ahaa ku dhadhoweyd bay ahayd. Waa wax la yaqaana oo dalka wax ka qaban kara. Ka ciidan ahaan annaka kaalintaanu ku lahayn, muxuu qola iga dacwoonaysa, waxay lahaayeen checkpointiyaanala ku dhe. Waxay amni soo ma martaan? Haa, amni haddaa ku martaan meeshaan u mara, aniga iska daaya. Maxaa yeelay doorashooyinka hadda lasoo qabtay ee adkaa, muxuu ahaa, imtixaanadan oo kale oo adag, natiijadaanu eegnaa, sidaanu kusoo qabanay nala kuma xisaabtamo. See waxaan ku waxaa natiijadaa la eegaa. Natiijadii la rabay doorashadii inay amni ku dhammaatay ma la helay mise lama helin? Haddii la helay, sidaanu ku keennay iyo ciddaanu soo dardarnay ha raalli ahaato. Annaga waxaa naloo diray amniga inaan ilaalino, amniga ku keenno. Imtixaanku waa la mid. Muxuu ahaa, imtixaanka naftiisu wuxuu leeyahay ciidan badan baa ka qayb galay oo aada u tiro badan. Waad garan kartaa 35,000, muxuu ahaa, ciidan tiradiisu, arday ay tiradeedu laga tahay 35,000, ilaalintooda iyo kawarqabtooda iyo imtixaankooda. Marka isaga naftiisa kaalin badan baa saraakiisha ciidanka booliisku ka qaateen. Natiijadiina aada baan ugu faraxsannahay inay maanta halkaas kusoo gabagabowdo oo aanu kala soo qayb galno farxadda iyo muxuu ahaa. Waxaan muxuu ahaa rabaa inaan mahad soo jeediyo. Runtii dadku waxay eegayaan imtixaankii waa dhammaaday, waana la barmoosay, waa fiican tahay. Anigu waxaan garan karaa dhibka loo soo maray oo dadkii ka shaqeynayo hadda ka sheekeynayeen, ama dhibaatadii taariikh ahaan markii hore loo soo maray, sida hadda profesorku sheegayey, ama imtixaankan naftiisa kan hadda sanadkan ugu dambeeya ah dadkii ka soo shaqeeyey intay usoo jeedeen iyo intay dhib usoo mareen. Anigu scola bolisian, akademiyada bolisian marmar tagaa, markaasaa la halkay ku xiran yihiin oo looma geli karo. Marka waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ammaan ummadda Soomaaliyeed dadka u shaqeynaya in la ogaado, insaan loo ogaado. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, maadaama wasaaradda tacliinta ardayda dalkan dhigata ee Xamar iyo agagaarkeeda dhowr iyo 30 ku yihiin, inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska, inay la shaqeeyaan oo askar u noqdaan. Maxaa yeelay tiradeenna marka la eego waynugu afar jibaarmaan. Marka haddii amniga aanu dedejinno oo daadejinno oo muxuu ahaa degmada iyo muxuu ahaa qeybaha afarta waaxooda degmadu ka kooban tahay iyo muxuu ahaa ay hoos loo daadejiyo oo deris walba, reer walba, cid walba, gabar walba in gurigeeda ay aroortii habeenkay amni ku seexato, waxaa keeni kara oo keliya annakoo hoosta ka soo bilowna.
Oo muxuu ahaa waaxyaha iyo degmooyinka. Waxaana ku filan ardada. Ardadu hadday booliiska la shaqayso oo ay tiraaho guriga ka cidaanaan garanayn baa hadda gobollo waxaa jira dalkeena ka mid ah oo dadku shacabku ka shaqeeyo oo yidhaaho gurigan dadaanaan aqoon baa soo degay, aanaan garanaynin. Booliiska inay la shaqeeyaan muxuu ahaa ayaanu ka codsanaynaa waalidiinta iyo ardada iyo dhammaan bahda tacliinta, maxaa yeelay ciidankeena iyo ciidankooda koodaaba badan. Haddaanu isku darno, waxaan u malaynayaa dalkoo dhan amni waa ka dhigan karnaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aada iyo aadaan idin ka mahad celinayaa dhammaantiin wixii kasoo qayb galay iyo wixii soo ka shaqeeyey xafladda ta quruxda badan. Waxaan loo rajeynayaa wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka cusub in Ilaahay hawsha oo mas-uuliyaddaa weyn Ilaahay u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.